Dariiqa haysaan iyo shaqada haysaan mid ka qiimo badan oo maanta adduunka korkeeda lagu hayaa ma jiro. Waa mid aakhiriya adduunkaba lagu liimaanayo.
Oo waxaa hoos yimaada madaaris badan, 20 madrasadood in ka badan oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh.
Intii ka shaqaysay ama halkan ha joogaan ama ha maqnaadaane, iyagana Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaal iyo xasanaad fara badan uu ka siiyo.
Haddana markaan masaajidada tagay aan arko niman dhallinyaro ah oo xaafid qur-aan ah oo qur-aankii ku luqaynaya oo luqad wanaagsan oo ku deeqaysa ku akhrinaya, runtii waxaan idhaahdaa Ilaahay diintiisa isagaa ilaalinaya.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey tababar loo sameeyey macalimiinta qur-aanka ee deegaamada gobolka Daadmadheedh. Tababarkani oo ay soo qabanqaabisay ururka horumarinta Saabuul, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha guddida maamul wanaagga, cuqaal, garaado iyo qaar ka mida macalimiinta tababarku u dhammaaday.
Ilaahay baa mahad iyo ammaanba leh jalla wacalaa. Walaalaha goobtan qiimaha badan aynu ku xusayno ama aynu kor ugu qaadayno Ilaahay kitaabkiisa jalla wacalaa isugu yimi, dhammaantiin waanu idinku soo dhowaynaynaa, waanu idinka mahad celinaynaa ajiibitaanka soo ajiibteen yeedhmadayadii. Ku soo dhowaada goob qiimo badan oo lagu hayo Ilaahay kitaabkiisa, oo ah goob la isugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd.
Ururka Saabuul waa urur samafal, waa urur samafal oo inta badan arrimada bulshada ka shaqeeya, gaar ahaan wuxuu xoogga aada u saaraa waxbarashada iyo dacwadda diinta Islaamka. Waxa uu qabtaa waxbarashada oo waxaa hoos yimaada madaaris badan, 20 madrasadood in ka badan oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh iyo tuulooyinkiisa. Qur-aanka keliya madaariska laguma bartee, madaariska waxaa lagu bartaa qur-aanka, maadooyin kale oo diinta ah sida xadiidka, fiqiga, luqada carabida funuunteeda kala duwan. Ururka midhihiisa waxaa ka mida uu soo saaray macallimiinta imaka tuulooyinka wax ka dhigta badankoodu ama siday u badan yihiin waxa ay ka soo baxeen waa dadaalkii iyo midhihii ka dhashay ururka. Taariikh ahaan aan ku yaro noqday halkaa waan kasoo boodaye, waxaa la aasaasay sanadkii 2002-dii. Way jirtay dadaallo ka horreeyey iyo isku dayo ka horreeyey oo dhowr iyo sagaashankii soo bilaabmay, laakiin 23-kaa sano ayuu si xidhiidha ururku u shaqaynayay, dadna soo saarayay, hal marna aanu kala go-in. Dadka uu soo saarayna waa dadkii imaka gacanta ku haya, hadday magaalada kuwa jooga ee ururka maamula yihiin iyo hadday yihiin kuwa macallimiinta ah ee tuulooyinkii wax ka dhiga. Waxyaabahu qabto markaa waxaa ka mid ah waxbarashada, dacwadda iyo wacyigelinta bulshada. Markaa waxbarashadu waa sida aynu sheegnay, tuulooyinkaasu maamula madaariska. Dacwadda sanadkii ugu yaraan hal mar ayaa safar gooniya oo dacwadda mooye wax kale aan ku saabsanayn loo baxaa. Culimada waddanka qaar ka mida culimada waaweyn waddanka ayaa la saaraa. Marka taasina waa taa. Waxay kaloo qabtaan tababaro macallimiinta loo qabto oo sanadkii hal mar 5 sano xidhiidha imaka waday la waday. Shantaa sano ee xidhiidhkaa kii u dambeeyey insha Allahu sanadada dambana soo socotaaye, waynagaa maanta xafladiisa u joogna.
Ilaahay mahadi weeye dhallinyaradii inay maanta halkaa wada marayaan, rag waaweyn oo culimaa oo dictooraa haysta ama masters haysta ama jaamacada wax ka dhiga ama macaahid waaweyn haysta ama haddii Alla ka dhiga kormeerayaala, inay halkan dee joogaan ama meelo kaleba ay joogaan, waddanka o dhan ay gaadhay. Sheekh Aadan, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sheekh Aadan horta waa nool filaya, soo maha? Sheekh muxuu ahaa ya Sheekh Yuusuf Aadan, alla yarxamo, alla yarxamo. Sheekh Yuusuf Aadan ayaa isaguna garab weyn inoo noqday inaan la socoto in dadka siday ula socdaan mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala abaal iyo xasanada ka siiyo. Muddo markii ay socotay malcamadu ay socdeen, waa kii isaguna Xaaxi yimi. Xaaxibu markaa maxad weyn uga ololeeyey inuu maxadkaasi uu isaguna hirgalo. Maxadkaasina wuxuu u noqday deegaanka dee waxtar weyn buu u noqday ilaa hadda shaqaynaya.
Intii ka shaqaysay ama halkan ha joogaan ama ha maqnaadaane, iyagana Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaal iyo xasanaad fara badan uu ka siiyo. Dhammaan intii kasii faa'iidaystana Ilaahay ha u barakeeyo. Inta maanta wadana Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Hal arrin ahunbaa un marmar yara cajab gelisa, hadalkaan idinku badiyey, raalli ahaada. Waddankanaynu joogno waxaynu nahay waddan wada muslina, 100% muslimiina, sunniyiina, oo weliba xagga fiqigana shaaficiye ah oo isku wada mid ah. Markaad magaalo usoo baxdo xagga masaajidda iyo suuqa ganacsiga, rag culimo ah oo wada khamiisisideen oo cumaamada sito oo hablo xijaaban oo maasha Allah rag garle baad arkaysaa. Laakiin markaad xagga dowladda iyo xagga u kacdo, dee xagga tayga cas baa nagu badan iyo ma garanaysaa suudharka, waxaad moodaa in waddan kale aad soo gashay. Waxaan u malaynaya markaa dhallinyaradu inaanay weli xaggaa eegin, waana dhici kartaa inuu xoogaa isqabashalaan ay jirto oo ya waa lagu soo siqayaa. Markaa dimuqraadiyadda inaa naga yaro badhaxdaan, waxaa nagaga yaro dartaan, iyadana dee waa idinku dhiirigelinaynaa. Noona soo duceeya insha Allahu tacaala inuu towfiiqda Alla ina waafaq.
In badan baan runtii goobo siyaasadeed lagaga hadlay oo aan ka hadalnay. Waxaan filayaa maanta goobtan goob ka qiimo badan oo ereye laga odhan lahaa ma jirto. Meel ay ku qalinjebinayaan macallimiin la rabo inay fidiyaan diinta Islaamka, Qur-aanka baraan dadka, wax ka qiimo badan ma jiraan. Waxaan xasuustaa siyaasaddan iska jeclaayo, markaan xildhibaannimada isu sharaxaya baa waxaan idhi: "Ilaahow igu astur, golaha aan tegayana inaan diintaada ku difaaca mooyaane inaan wax dhib u geysta diintaada ka ilaaliyo ayaa ii ballana." Salaad baan u tukaday inaan ka taxadaro, aan idhaahdo. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan: "Ilaah hadduu shari yahay khayr iiga dhige." Anugu waxaan idhi: "Ilaahu iga hay." Xaqiiqiyan intii aan meesha imidna hadda waxaan ka mid ahay guddiga shareecada ee golahan ka mid ah oo intaa ilaalinaya hadba waxa soo kordha, inagoo og xaaladda iyo sabaanka aynu ku jirno. Siyaasaddan ka fekero, waxaan idhi: haddii aad maanta gaadhid hamigaaga ama kursiga ugu sarreeya, maxaad qaban lahayd? Waad ku soo kordhin lahayd, waad ka bedeli lahayd kuwa maanta jooga waxa ay samaynayaan? Xaqiiqiyan masaajidada markaan tago, inagoo og caalamka maanta aynu ku jirno ee digital ka noqday, dhallinyaradeenni aynu arkayno halkaa, haddaad hadda istaagtid waxaad arkaysaa nimankii dhallinyarada ahaa iyo hablaheennii aan rabnay inay akhlaaqiyaadka diinta meel sare geeyaan oo wada camero iyo mobile iyo wax wada wato, jidka marayo, iswada ruxayo oo wax wada duubayaad arkaysaa. Waxaan idhahdaa: war dalkani khatar buu ku jiraa. Haddana markaan masaajidada tagay aan arko niman dhallinyaro ah oo xaafid Qur-aan ah oo Qur-aankii ku luuqeynaya oo luqad wanaagsan oo ku deeqaysa ku akhrinaya, runtii waxaan idhaahdaa: Ilaahay diintiisa isagaa ilaalinaya.
Mar saddexaadkana waxaan raggan u sheegayaa, dariiqa haysaan iyo shaqada haysaan mid ka qiimo badan oo maanta adduunka korkeeda lagu hayaa ma jiro. Waa mid aakhiriya adduunkaba lagu liimaanayo. Hal midhuun baan calaamadinayaayoo makaankaad joogtaan iyo makaanka dadku u hanqaltaago. Dadku waxay u hanqaltaagaan jaamacadaha maadiga ah iyo shahaado yar. Anigu waxaan tijaabiyey, waayo waayeel baan noo, cid kastaa way noo imanaysa. Waxaan tijaabiyey dadka diinta Islaamka dhigtay ee ku camal falay ee wax dhigaya sidiina ah iyo dadka jaamacadaha galay ee ku shaqo tegaya ee maaragtay qabanaya xafiisyada iyo wasaaradaha. Idinkaa ka sadroon, bilxaqiiqa idinkaa ka sadroon. Waan arkay ninkaa xaafidal Qur-aanka ee Qur-aanka dhammeeya, isagoo Ilaahay wuxuu yoobahaynu garanayno, macallin buu noqdaa. Markuu macallin noqdo markiiba wuu guursadaa, maxad buu furaa. Tusaale wuxuunbaa inuugu filanba dee Sheekh Cabdifataax waa tusaale nool. Cabdifataax iminka hami umuu xambaaray, ummad dhan buu hamigeeda xambaaray. Laakiin intiina yaryarna, anigu iminka inta cayladayda igu xeeran baan eegay in alla intii Qur-aanka dhammaysay nin weliba tuuluu joogaa ama madrasbuu magaalada ku haystaa. Qaar baa saddex saddex madrasadood haya, reeray yeesheen, qaar baa laba reer guursaday. Kii la midka ahaa ee digrayga ka baxay ee maasterka dhameeyey weli wuu daba taagan yaho, camal buu diideeya. Qaarna way tahriibeenba.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa imanka inankaa dhigtay aan idhi: war bal qorshaha maxaabaa iska bedelay, bal ii sheego. Wuxuu deedna waa arrintu waa caynkaa. Macallimiinta halkan tababarku ugu soo xidhmay Haddaanan qaldanayn ayaan hambalyeynayaa. Marka hore waxaan leeyahay tababarkaa idiin soo xidhmay waa tababar diiniya, waa tababar waxna dadka ku baraysaan, waxna ku barateen. Waxa dadka ku baraysaanna waxa Ilaahay xasanaadkiisa ha idin siiyo, cimri dheerna ha idiin raaciyo, aad dadka weliba xasanaadku idiin sii barto, dad badana wax ku bartaan. Wixii aa barateenna manaafacaadkooda Ilaahay mid khayr laha idinka dhigo ayaan leeyahay. Waxaanan leeyahay hambalyo, waan idinku hambalyeynaynaa.
In aan bushaare idiin soo wado ardayga qur-aanka marka u dhadhaweysaan ama loo dhammeeyo, inaan si gaara ardaydaa u eegi doono oo aan u qiimayn doono. Hadduu wanaagsanaado, annaguna shahaadadii dugsiga hoose dhexe aanu u qiimayn doono, loo diyaari doono. Taana waa bushaaro fiican, maamulkaanu kala fadhiisan doonaa. Weliba waxa ogaataan, hadduu ardaygaasi qur-aanka ku wanaagsanaado uun ayaan anagu u qiimaynayna. Haddaanu qur-aanka ku wanaagsanaan, wax qiimaynaya wax gaara toona siimayno. Taana ku bushaaraysta.
Waa xaflad diiniyana. Dadka ka soo baxaya waa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay inaanay ciiddu cunin. Macallimiintii diintaa tihiin, kuwii qur-aankaa tihiin, kuwii aakhire iyo adduunyadaba lagu liibaanayay baa tihiin. Halkan waxaa laga sheegay maadiga dadka u baydhaa waa dad adduunyo, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku waxa weeyaan Ilaahay ayaa ku dhaartay dadka bara ee barta xaafidul qur-aanka ah inaanay ciiddu cunin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro, idinka iyo cilmigiina iyo dadkaa waxbaraysaanba.
Haddaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo nidaamkan malcaamadahan iyo hababkay u shaqeeyaan, malcaamadahan markaad eegto deegaamada ay ku yaalaan, xaqiiq ahaan waa kuwa ugu tayo roon. Taasoo kale waxaynu ku caddayn karnaa kilalka tartanada lagu qabtay waa munadamada iyadu hogaaminaysa. Sidaasoo kale deegaanka Daad Madheedh sanawaadkii ugu dambeeyey ururka Saabuul malcaamadihiisa ayaa lambar wanka musaabaqooyinka galayay.
Anna waxaan u arkaa ninka lacagta leh nimcada, waxaan u arkaa ninka lacagta leh. Iminka dadku waxaa laga yaabaa in loo arko qoladan yaryaree dhexda ka xidhata ee ama agaasime heshay in badan intay meelaha ku qalaleen waxaa tahriibay iyo waxa ka soo hadha. Aniguna waxaan u arkaa nimcadu inay idinka tahay. Allah idin fahamsiiyo, kale waa fahamsantihiin, dee macallimiin baa tihiin. Waxaan idin leeyahay halkii ugu wacnayd baa Ilaahay idiin dooray. Ilaaha raxmaanka isagaa dadka wuxu doora, isagaa u qorsheeya. 20 jir ama 25 jir ama 30 jir xaafidal qur'aana oo arday waxbaraya oo dad waxbaraya oo diin baraya, alxamdulillah, waa halkii ugu sarraysay baan qabaa. Halkaa waxaan leeyahay macallimiintu, waar hamoodinay wax idinka maqan yihiin, fahma inaad sadkii ugu sarraysay haysataan.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala halkan isugu keenay xafladan quruxda badan ee waxa qiimaha iyo sharafta badan lagaga hadlayo. Xaflado badan baa socda, marka waxa weeye tii ugu qiimaha badneyd baynu joognaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ina soo waafajiyey. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaanu mahadnaqo mahaddaa Ilaahay kabacdi, inaanu mahadnaqo xildhibaanadeedna oo Xildhibaan Qaasim runtii ugu horeeyo, xildhibaankaasoo dee miidiyaha waxba dada kuma seegane ee wanaaggiisa iyo fikirkiisa iyo sida uu golaha, ma garanaysaa, dee nin kastoo golaha ku jira xildhibaan wuu nala joogaayo, nagama maqna. Maxaa yeelay hadday dood ahaan lahayd iyo hadday fikir ahaan lahayd iyo hawl kale ahaan lahaydba dadkan way la socdaan. Marka runtii xildhibaankaas oo qiimaha uu ku leeyahay golaha dhexdiisa marka laga hadlayo dhinaca wanaagga, waxa weeye maantana inala jooga oo inagala soo qayb galay kana doortay runtii waqti ballanala ahaayo xataa yidhi waan idinla khatimaya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isaga iyo xildhibaan kale saaxiibka ina Cabdikariin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii ragga ama guddida gacanta ku haysa hawshan iminka gacanta ku haysa oo ugu horeeyo Sheekh Cabdifataax oo runtii waqti badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan iyo maskax badan geliyey, oo runtii dee waxa weeye la odhan karo isaga iyo Cabdalle waxa weeye waxay lafdhabar u yihiin Haddii guddi jirto ama wax jiraan, dee raggunbaa lafdhabare ogaada. Ragga kale guddidaana kamaan tegine, dee labadan waa idiin lafdhabar, idinkuna xubnihii iyo cagihii iyo waxa kale meelaha kale qaata. Marka haddii Ilaahay idma, insha Allah, dee waxa weeye Allah idin barakeeyo.